Ani waa ceebooba, social media o dhan aan ku jiraa, YouTube aan ku jiraa, meel kastaan ku jiraa, ma fahantay? Ani sharaf iima taala, nolol iima taala. Hadda weli waa ay haystaa iga YouTube aan ku jiraa, social media meelaa uga jirin ma laha.
Gabadhaas walaasheeya and whatever reason oo cause gareeyay in ilmaha laga qaato iyo ilmaha abood wuxuu cause gareeyaba, insha Allah haddii child serviceka dadka ilmaha qaato oo wareejiya, haddii connection la sameyso, xiriir ee la fadhiisato, ee tiraahdo, "Okay, caruurta waa laga qaatay, badan see kusoo ceshan karaa?" Markaas waxay u qorayaan si ay kusoo celin karto. Okay, dhakhtar aad jawaabta kusoo siiyo noo keen, waxyaalahana lagaa rabaa, number one, number two, number three. Intaas haddaad soo fuliso oo soo samaysid, then caruurtaada waa soo ceshan kartaa, waa lagu siinaya. Saasaa la dhahaa sharci ahaan. Marka I'm sure walaashay hadday sharcigaas ogolaashahaas ay sameyn lahayd inay caruurteeda loo soo celin lahaa. Social media iyo Soomaalidan inay kasii waalaan mooyaane, wax faa'iida ay ka helayso walaashay ma jirto. Soomaali qofka hadduu wareero way kasii wareersiyaan, hadduu waasho way sii waalaan, ina uga daraamayaan maba uga soo deeriyaanba caawiyaanba. So walaashan waxaan dhihi lahaa, adi unbaa is caawin kara.
Abaayo, maxaa la dhahay, kuwa ilmaha qaatay ilmahays qaadan, horta ilmaha shaqana kuma laha, laakiin some oo resource ah oo la ii dhahay soo sameeyaa jiro, waana sameeyey, ma fahantay? Insha Allah maxkamadaan leenahay, maxkamadaasna waa tegi doonaa, laakiin maxaa waaye, hadda wuxuu igu haystaa criminal case oo igu haystaa, ma fahantay? Yaa.
Arrinta oo maalinta dhaweeda?
Haa, oo maxkamad aan leenahay. Anna maba dilinba qofna, inaan dilaba maba rabin, qofna ma dilin, qofna maba dili karaba. Ani sideedaba awooddaas Ilaahayba maba isiininba aan qofku dilo, ma fahantay? Ilaahay ha igu siiyo, ma fahantay? Hadda intaas waa waxa kurbada i haysato. Ilmahana sharci maba qaadaninba, ma fahantay? Ee isagaa been iga sheega, waa waalantaa iiga qaada, anna maba xanuunsani. Marka insha Allah.
Isaga wadada kuusoo maray oo kale u mari kartaa insha Allah, micnaha cidda kaaga kuwa kaaga qaatay.
Ninkaa joogtaa waxaa waa mataqaanaa, lawyer oo haystaa, lawyerkia u doodooyo. Ani lawyer ma haysti, lacagna ma haysti, haddaa lawyer ku qabsado. Markas haddaa walaalahay Soomaaliyeed aan caawinaad ka heli karo, maxaa iigu diiday, iiga hor istaagay oo aad dowlad iigu diraysaa? Anoo Soomaalinimo inaa helaaba laga yaabaabe, ma fahantay?
Long time hadda arkaya adoo social media ku jirta, waxa oo maaragtay ilaa hadda wax ku caawiyey ma jira miya macnaha?
Waa Ilaaha ka sugaya dadka. Anaa kan hadda maxkamadda Ilaahay waa ku caawinaa, Ilaaha caawinaada laga sugaaday, Ilaahay lagama quusto.
Insha Allah, insha Allah. Ta kale, maalinta dhaweyd restraint order uu kaa haystay, marka meeshii u dhawaatay baa maaqan, and then booliiska saasa kugu xira. So waxaaba maaragtay.
Shaqo yeelo, qof yaqaanaa tahe, bax shaqo yeelo.
Maya, social media
Oo nacamleeyaashiisaa tihiin.
War hanina yaa tuuray? War yaa Ilaahay yaqaan, hanina ma la raaciyey ya.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Gabadha si uga sheekaysan amriga soo booda, bismillah, anaxta waa isku naxay.
Restraint order kaa haystay iyo waxbay.
Tuurin ayaa tuuran.
Yani soo
Yaa tuuran.
Hal soo celi gabadha, hal soo celi, hal soo celi, hal soo celi.
Ha tuurin dee.
Gabadhaas waxaa u sheegi lahaa, mataqaantaa, ilma aabahooda haysto waxaa u daba ooysid maba jirtaba, because maanta dadaa gaalo ilmahooda ka hayaan oo waxaan ku dhahaa laga barooya xitaa qaniisnimo oo lagu barbaarinooya, gaalanimo lagu barbaarinaya, oo diinta Islaamka xitaa maanta si fiican loo barbaarin. Ilmaha hooyadooda aabahooda haysto, walaali macani, intay ilaa marsatid, shaqaysatid, life sameyso, laakiin ilmahan aabahoodaaba haysta. Mar haddaba ilmaha aabahooda haysto, walaahi waxay no way waxay uga walwalsho maanta iyadoo qurbo joogto. Aan taasaa aaminsanahay. Gabadhaan midda kaleeto soota la yiri hadda kahor Nicmo Jowhar ku cadeynaysa ilmaheeda inay uga tagtay meesha ee laundryga, hal cunug bay uga tagtaa la yiri, iyadoo ilmihii wado bay cunug uga tagtay, saasaaba la yiri xitaa, oo waatay maalintii dhihi jirtay Nicmo Joker ee ku cadaysa warkaas. Marka no reason ilmaha lagama xaabsado.
Markaa Nicimo caddaysa markaa.
Waa iyada ku jirta, waxaa lagu dhahaa mas-uulima ilmaha qaadi kartaa. Sababta waxaa la yidhi video lagaa hayaa la dhahaa oo kaamirada ilmahaagi qaarna intaa qaada gaariga kurid adoo laundry dharka ka dhaqanaysa, ilmihii kalena laundryga asoo meeshiis ku ciyaara ka tagtaa la dhaha.
Kabacdiyaa dee booliiskii dadkii u sheegeen, kabacdiyaa ilmihii laga dabagey. Dee ninkaana fiiriyaa, iyadoo ilmahaas laga qaadan gabadhaas ya bay iyadoo gaari saaran oo heway marayso.
Horta gabartan inaa la iska dhaafaani fiican oo yacni haddii la caabi karin meel badanaa ku arke. Marka meel kasta saana loo wareerinayaa, iyadana xanaaqa markasta way iska xanaaqaysaa. Haddii la caabinayn waxaan dhihi lahaa please yaa la dhibin, idinkana ha isdhibina, because meeshaan waa laska duub, waa xaaraam waaye.
Insha Allah tacaala walaashan xaaladeeda waa la socotaa 100%. Dee dumarka qaar ku diganayo ka celi Ilaahay subxaana watacaala.
Maya abbaay, wax digasho ma jiro quruxey.
Dee walaal ha igu soo bixin, muudkayga gal, dee muudka naga gal walaal ma aan xaqiiqda waa la soconaa, ducay nagu leedahay biidni illaahi tacaala.
Qofka hal su'aal.
Hadda wax walba waa ka ogtahay ayada dhinaceeda, qofkuuma sheegayso in ilmaha wadaadku haayay waxaasoo dhan qofkan uma jeedo. Dhinaca hooyanimada qof walba ha fiiriso biidni illaahi tacaala. Ilaahay subxaana watacaalaane dhibaatada haysa Allah ka dulqaada, ha loo duceeyo bislaak. Haddii meeshay ka xanaaqaysa laga taabto, dee qof walbaba dadnimadeeda damiirteeda way fahmi kartaa. Islaam fadhiisa lagda la fududaan ayaa arrinka naga noqonin. Hani waan u jeednaa xaaladeeda. Hani waxay nooga baahan tahay duco, nooguma baahna midida ku mudan inaan ku sii mudno. Ninkaas Ilaahay subxaana watacaala ha u soo jeediyo, mid la heshiiyo oo ilmaheeda tusa Allah ka dhigo. Laakiin maanta ilmaha ninkaaga ku haayo iyo ma dareemayso hooyo is hooyo, meel kalena culeysyo badan way jiraan walaalayaal. Marka baliis aan baliis maanta dhan walaa waa iska joogay, waa iska fadhiyay, ma soo bixin, laakiin this is painful. Xaaladda qofka miisaama, Soomaali haddaan nahay, xaaladda miisaama ee qofka ku taa ay ku jirto maanta. Ilmihii Ilaaha badbaadsada, alxamdu shukrna allaana, laakiin tan kale wax ma ahan aan maaragta maanta aan muddada ugu sii mudno. Yaa rabbi yaa raxmaan, ilaahu Soomaali dhibkeena ha u keenin, adaa weynoo waaxide. Maxkamadda walaa waa ku baryaa walaal macan, qof walaalo igu qaaliyaa taa waxyaabaha qaarkood hay ka yeelin dumarkan. Walaalaan u duceeyo insha Allah shantai subxaana watacaala maalmo barakeysanaa lagu jiraahay in Ilaahay naga aqbalo ducadoo naruuro degdega oo u keena hooyadan Soomaaliyeed. Wallahi niyad ahaan ugu duceeya.
Cabdiraxmaanow, 2 daqiiqo insha Allah. Waxaan rabaa wiilka gabadhaas oo xaaska u noqotay hadda halkaan noo soo kortay walaasheen inaan halkan kala hadlo insha Allah billahi frintina ay gaadhaan rajeynayaa. Horta wiilkaasi waxaan leeyahay, horta Ilaahay uga baq Allah subxaana watacaala. Gabadhaas Soomaaliyeed ee walaashaa ah ee ubadka kuu dhashay ee xaaskaaga ah, waxaa soo xusuusataa ayaamihii gabadha aad guursanaysa, saad jecleyd, saad u rajaynaysa mar inay xaaskaaga noqoto, saad u rajaynaysa inay awlaad kuu dhasho. Wanaaggii badnaa ee idinka dhexeeya hor dib u xusuuso. Ma aha qofka bini'aadanka waxa weeyaan wax kastoo ku dhaco jaanis inaad ku fiirsanayso, jaaniska uga faa'iidaysanaysid ma wanaagsano. Ka aargoosashadana diinteenna way xaaraantimaysa. Haddii gabadhaasiba sida hadda waxa weeyaan lagu eedeynayo ee waxa weeyaan markaasa lagu dhibaataynayo, haddayba xaaskaaga tahay, waxay kaaga haboon, waxay kaaga fiican inaad soo xaraysid oo tiraahda kaalaabay inoo hay ilmaha. Hadday xanuunsan tahay daweyso. Xanuun waxa ugu filan oo dhibaato ugu filan markaad tiraahda ilmihii ma arkaysid. See damiir kuu siinayaa ilmo aad haysid oo aad aabbahood tahay in gabadhii dhashay oo Soomaaliyeed oo muslimad ahayd oo weliba qurbo joogto inaad bannaanka u tuurtid oo tirahdid ma arki karto, ma soo dhowaan karto, maxkamado iyo balaayo aad kala dabooleegtid damiirka?
Maba xanuunsan, maxaa igu nabe? Midda kale naagtan cadday ku qorantaa, naayaa caddeey, sug muudka gal abow. Naayaa caddeey, isfahankii horaad ku jirtay, haddana isfahan ay gelinaysaa. Waa u duceynaa ilaa ma walaalay, ma iska kay dhaaftid, iga hartid noloshaada iyo gurigaaga iyo waxaagaa wadataa.
Abaayo, waxba ha la tirsanin commentiga, waxba akrin abaayo haniye.
Ani waa ceebooba, social media o dhanaa ku jiraa, YouTube aan ku jiraa, meel kastaa ku jiraa, ma fahantay? Ani sharaf iima taala, nolol iima taala. Hadda weli waa ay haysataa, iga leexa, ka hadlinba toobigayga cadday.
Walaalay ukaadi, waxaa sharaf waad leedahay, karaamana waad leedahay, cidna kaama qaadi karto.
Cadday ha ka hadlin, malihi sharaf, sharaf malihi.
So abaayo, wax mood haniye, wax yar mood gal, wax yar mood gal.
Ma YouTube aan ku jiraa, social media meelaa uga jirin ma laha, ma fahantay?
Dhib ma laha abaayo, waa lagu wada jiraa, annagoo dhan baan ku jirnaa.
Meel aan lagaga hadlaynin ma laha.
Ukaadi in yar kaada.
Waayo iga rabtaa ilaa intaas isfahanka ay u wadataa.